Maxaad ka faa'iidi doontaa daawada ahaan? Ugu horreyn, waxaad si live u daawan kartaa gameka aad xiisaysid ama streamerka aad xiisaysid. Sidoo kale, markaad Kick wax ka daawanaysid liveka, haddii wax ku dhaafaan waa soo ceshan kartaa, balse TikToka lama soo ceshan karo. Midda labaad, waxaa macquula qofka streamerka inuu idin qabto challenges, challengegaas oo idinka aad toos uga qayb geli kartiin oo aad gameka la ciyaari kartiin. Qof walba ku guulaystana ay macquul tahay in la siiyo abaalmarin lacageed, waa haddii streamerka ugu talagalay. Sidoo kale, waxaa macquula inay iska noqoto challenges oo iska fun ah. Faa'iida saddexaad waxaa waaye, Kick markaa live ka daawanaysid waxaa jira wax loo yaqaana channel points. Pointskaas oo aad aruursan kartid keliya adigoo live ka daawanaya, wax kale aadan sameynin. Mar walbo live Kickta aad ka daawanaysid waxaa ku aruur doona points. Pointskaas marka haddii tira cayiman ay ku gaaraan, waxaad ku bedelan kartaa waxyaabo badan, sida haddii aan live Kick aad daawanaysid oo kale, pointska haddii ay ku bataan waxaad gadan kartaa coins, coinskaas oo si saxa lagugu shubi doono. Sidoo kale, waxaa jira waxyaabo kale sida challenge oo kale in ay dhihi kartid formation noocaas ku ciyaar. Marka qof walba pointskaas u bato oo u aruuro, wax walba uu ku gato amaba uu ku samaysto, waxaa waajib in la sameeyo. Haddii challenge tahay, challengegaas in la fuliyo oo wixii aad sameey dhahda aad sameeyaa. Haddii aad coins ku gadatidna, coinsku waa in lagugu shubaa, si sax lagugu shubaa. Haddaba, si aad arrinkaas ugu faa'iidaystid, ugu horreyn waxaa muhiim inuu Kickta kugu jiro uuna kuu samaysan yahay. Haddii uu hore kugu samaysnaay, username-kan ayaa inta ku saari doonaa, nagu soo biir, followna soo dheh. Balse haddii uuna hore kugu samaysnayn, aniga ayaa ku bari doona qaabka u samaysan lahayd, followna aad noo soo dhihi lahayd, sidoo kalena aad points ku isticmaali lahayd, wax ugu gadan lahayd. Sidoo kale, waxaa muhiim in ogaatiin maalinba duhuradii oo kale ayaa live ka soo geli doona Kickta. Markii pointska laga soo tago, challenge ayaa idin qaban doonaa oo coins aad ku guuleysanaysiin, tusaale qofka iga badiyo oo kale. Laakiin challengegaas waxay bilaaban doonaan markii aad Kickta ka gaarno 250 follow. Hadda 50 follow ayaa ku dhownahay, marka 200 qofood ayaa naga dhiman. Marka muuqaalkan daawatiin, haddii 250 follow aa gaarno, isla markaas waxaa idiin bilaabi doonaa challengegaas oo coinska aad ku qaadanaysiin. Haddaba, si aad Kick ula soo degtid, ugu horreyn waxaad tegaysaa Play Store-kaaga ama App Store-kaaga. iPhone-ka iyo Android-ka waa isku mid. Labada mid ka mid tag, waxaa ku qortaa Kick. Markaa Kick qortid oo ku dhufatid kadib, applicationka ayaa kuu soo bixi doono. Aan hadda way degsan yahay adi, laakiin install ku dhihi doonaa, waa soo degsan doontaa. Markaa soo degsad kadibna, applicationka ayaa gudaha u geli doonaa. Marka application gudaha usoo geshid, qaabkan ayuu noqon doonaa. Qaybta kore oo midigta waxaa kuu saaran login iyo sign up. Marka adigu maadaama ku cusub tahay, waxaad dooran doontaa midka ay ku qoran tahay sign up oo cagaarka ah. Intaas kadib wuxuu ku saari doonaa page oo sign up ah oo waxyaaba badan la geli doono, iyo page kaloo geeska ah oo login ah oo asna wax kale la gelin doono. Loginka waxaad isticmaali doontaa markaad akoon samaysatay oo aad rabtid inaad geshid, laakiin sign upka hadda ayaa isticmaalaysaa maadaama akoon cusub aad samaysanaysid. Sign upka haddii aad fiirino, waxyaaba badan oo leeyahay, sida waxaa kamid ah email oo aad gelin doontid emailka aad ku isticmaalaysid. Sidoo kale waxaa ku xiga date of birth. Waxaad meeshaas geli doontaa taariikhda aad dhalatay. Isku day taariikhda aad dhalatay in 18 sano ay ka badato, xitaa haddii adi aad ka yar tahay 18 sano, wax ka badan ka dhigo, sababtoo ah haddii 18 aad ka yar tahay, waxaa macquula in live qaar ma daawan karti lagu dhaho, maadaama waa yar tahay ay ku dhahayaan. Marka isku day in 18 sano ka badan aad ka dhigatid. Meeshan username-kana waxaa ku qoraysaa username ama magac kuu gooni aada ah. Marka mid ogaaw, username haddii hore loo qaatay adi ma qaadan kartid. Tusaale, haddana username-keyga oo kale Injineerka Hal waaye. Injineerka Hal haddii aa qaadanaya dhahdid, wuu kaa diidi doonaa. Marka magac walba oo username hore loo qaatay markii aad gelisid, qaybta hoose ayuu wuxuu kugu soo qori doonaa "Usernamekan available ma aha" amaba horey ayaa loo isticmaalay. Marka mar walba waa inaad isku daydaa inaad samaystid username kuu gooni ah. Haddii magacaaga hore loo qaato kale, waxaad samayn kartaa inaad tirooyin raacsiisid ama magac naaneysa oo tirooyin raacsiisantaa adi un username aan horey loo isticmaalin. Usernamekan wuxuu ka kooban yahay magac oo xarfo ah iyo number ama tiro ah. Marka isku day inaad heshid username adiga aad hadda samaysanaysid oo hore aan loo isticmaalin. Meesha kaloo ku xigtana waa password. Waxaa gelin doontaa passwordkaaga. Passwordkaasna waxaa ugu muhiima inuu ka kooban yahay xaraf weyn, xarafo yaryar, number iyo sumad. Sumadaha waxaa ka mid ah calaamad su-aal, dhibic iyo waxyaabahaas oo kale. Marka intaas haddaa password ka dhigtid, tusaale ahaan heshada ku saar doonaa, intaas haddii password ka dhigatid way aqbali doonaan, laakiin intaas hadday wax ka maqan yihiin oo kale, way kaa diidi doonaan. Haddii emailka aad isticmaashay hore aan loogu samaysan, taariikhda dhalashadaadana ay 18 ka weyn tahay, usernamekan username horey loo isticmaalo uusan ahayn, passwordkan shardiyada aa kuu sheegay aad raacdid oo xaraf weyn iyo xaraf yar iyo nambaro iyo tirooyin aad ka dhigtid iyo sumad aad ka dhigtid, kaama diidi doonaan. Kadib hoose usoo wadaysaa, calaamada hoose oo saxda ayaa saaraysaa. Kadib markaad sax saartid, wax walba inay ku sax yihiin, waxaad dooranaysaa meesha ugu hooseysa oo ay ku qoran tahay sign up. Kadib waxay la wareegsi doonaa, haddana hoose wadaysaa, meesha ugu hooseysa waxaa ka dooranaysaa accept meeshay ku qoran tahay. Ugu dambeyn code ayuu wuxuu kugu diri doonaa emailkaaga. Marka waa soo baxaysaa meesha emailkaaga, imaanaysaa inboxka, code ay shirkadda Kick kugu soo dirtay ayaa fiirinaysaa. Codekaas ayaa isla meeshaan gelinaysaa. Markaa gelisinta, si automatic asiga ayaa gudaha u geli doono. Kadib get start ayaa ku dhufanaysaa. Sidaas waxaa ku samaystay ciwaankaagii Kickta ahay oo aad rabtid inaad wax ka daawatid. Sidaa ujeedada, ciwaankayga waa samaystay, waana zero followers. Marka ciwaankan inaan live kusoo galo uma samaysan ee waxaa u samaystay in dadka aad jeclahay inaan livekooda daawado aad ku daawado.
Haddaba qofka aad jeceshahay si aad u daawatid, waxaa ugu horeyn muhiima inuu follow ku yahay. Qaabkee follow u dhehaysaa? Marka calaamada hoose midigta oo searchiga ayaa ku dhufanaysaa. Kadib meeshan kore ayaa waxaa ku qoraysaa qofka usernamekiisa. Tusaale haddaan usernamekeyga waxaa waaye injineerka hal. Injineerka hal markaa qortid aa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doono ciwaankeyga. Saa ujeed, hadda 41 follow, 45 follow ayaa haystaa. Marka meeshaas si aa follow u dhahdid, marka waxaa sameynaysaa calaamada loveta oo geeska taalo ayaa ku dhufanaysaa, ama profileka ayaa inaad gudaha u geshid, kadib calaamadaas followda ee ku qorantahay cagaarka ayaa ku dhufanaysaa. Sidaas ayaa qofka aad rabtid follow ku dhehaysaa. Marabo live soo galo, haddaa Kickta imaadid, profilekiisa calaamada live ayaa saarnaan doonta, waa ku dhufanaysaa. Saas ayaa livekiisa u daawanaysaa. Sidoo kale qaybtan hoose waxaa ka daawan kartaa liveafkii uu qofkan horay usoo galay ayaa ka daawan kartaa, waana ku ceshan kartaa. Ugu dambeyn, qaabkee ayaa pointskaaga u isticmaali kartaa? Horta ugu horreyn markaa live ka daawanaysid, saa ujeedid, qaybta hoose waxaa ka arkaysaa inta points ee aad haysatid. Hadda ujeed waxaa haystaa 50 points. Marka si aad 50kaas points u isticmaalo oo aa wax ugu gato, waxaa ku dhufanaa meesha 50ka points ee ku qorantaa ku dhufanaa. Markaa ku dhufto, waxaa iisoo bixi doonto dhammaan waxyaabaha aan haysto ama dhammaan waxyaabaha qofka streamerka uu meesha soo geliyo oo aan ka gadan karo. Tusaale haddaan waxaa iga gadan kartaa 130 coins ayaa gadan kartaa oo 4000 ah. Sidoo kale waxaa gadan kartaa formation 325. Formationkaas yani anaa u challenge garaynaysaa oo waxaa waajib igaaga dhigaysaa inaan formationkaas isticmaalo. Marka qof walba hadduu formationkaas soo isticmaalo, waxaa waajiba in formationkaas aa isticmaalo. Qof walbo igu soo amro inaan isticmaalo. Waxyaabo kaloo ka shactara badanna waa kusoo diri doonaa. Si aad u iibsadidna, markaa formationka dooratid, meesha hoose ee redeem ku qoranta ciyaarka ayaa ku dhufanaysaa. Markaa redeem ku dhufatid, qaybta commentiga waxaa soo qormi doonto in aad iibsatay qaybtaas challengegaas formationka ah. Anna waa arki doonaa, sidaas ayaana formationkii aad rabtay u saaran doonaa oo ugu ciyaari doonaa. Sidoo kale haddii waxyaabo kale oo aan kusoo dari doono insha Allah aad gadatidna, saas oo kale ayaan ayagana u isticmaali doonaa. Coins hadaa furatidna, saas oo kale ayaa kugu furi doonaa. Markaa coinska furnaysidna, waxaa muhiim ah in qaybta oo qoraalka lagu qoraayo, qoraal ay ayad u baahan tahay, inaad qaybtaas qoraalka lagu qoraayo aad ku qortid nambarkaaga WhatsAppka, si aad hadhow kaala soo xiriirno, coinska aragtidna aan kugu shubno. Ugu dambeyn, ha iloobina inaad muuqaalkan qurxisaan si oo meel dheer u gaaro. Sidoo kalena Kicktaas haddii 250 follow aa gaarno, challenge ayaa idin qaban doonaa oo aad coins ku guuleysanaysiin amaba shax aad ku guuleysanaysiin. Marka insha Allah maalin walba iyo live iyo Kickta ayaa inoo balana. Maalmahana waa idinka yara caajisay, muuqaalada waa idinka yareeyey. Marka idinkana dhiirigelintiina iga yara maqan, gaar ahaan dhanka YouTube-ka. Asxaabta inta badan caajis ayaa idinka saaran. Marka waxaa idinka codsanaya inaad dhanka YouTube-ka aad nala socotaan oo subscribe ay noo saartaan. Muuqaalada aan soo dhignana inta badan YouTube-ka ayaa muuqaal kusoo horumarinaa, kadib ayaa TikTok soo dhignaa. 2 maalin, 3 maalin markoo YouTube-ka yaalo kadib aad TikTok soo dhignaa. Marka isku day inaad YouTube-ka subscribe noo saartid oo muuqaalo markii lasoo dhigo isla waqtigaas aad ku daawatid. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa gaarino, sidaas iyo nabadgelyo.